Maraykanka ayaa sheegay in uusan Soomaaliya u yeerin doonin sida ay u dooranayaan hoggaankooda mustaqbalka, islamarkaasina uusan hogaaminaynin dhexdhexaadinta khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee mucaaradka, waa sida uu hadalka u dhigay. Siihayaha xilka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Justin Davis ayaa sheegay in Washington ay wadahadallo la yeelatay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, balse waxa uu beeniyey in Maraykanku uu hagayo ama hogaaminayo hanaanka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan muddo la hadlaynay labada dhinac si aan si fiican ugu fahanno xaaladda, ayuu Davis ku yiri waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta Dawan qaybteeda Afrika. Waxaan soo dhoweyn lahayn fursad aan ku kormeerayno wadahadalka dhex mara dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka, balse Maraykanka ma martigelinayo mana hogaaminayo dhexdhexaadinta, ayuu mar kale yidhi siihayaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa gacanta shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaashooda, ayuu intaasi ku daray. Jilayaasha caalamiga ah ma xallin doonaan arrintan ee waxay u taallaa Soomaalida dhexdeeda, ayuu hadalkiisii raaciyey. Hadalka Davis ayaa ku soo aadaya xilli dood xooggan ay ka taagan tahay doorka beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, ee muranka doorashada Soomaaliya, iyada oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha ay filayeen in Washington ay cadaadis xooggan saarto dhinacyada, sidii dhacday xilligii khilaafkii doorashada ee 2021-2022. Xilligaasi Maraykanka ayaa qaaday mowqif adag, isaga oo digniino u diray hogaamiyaasha Soomaaliyeed, kadibna xayiraad dhanka fiisaha saaray mas'uuliyiin lagu eedeeyey in ay wiiqayeen hanaanka dimuqraadiyadda. Balse Davis ayaa sheegay in mowqifka hadda ee Maraykanka uu ku dhisan yahay faragelin la'aan, isagoo carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay iyagu go'aansanayaan hoggaanka iyo waqtiga doorashada. Mowqifkeenna isma bedelin, shacabka Soomaaliyeed waa in ay iyagu doortaan hoggaankooda, hanaanka gaarka ah iyo jadwalka doorashooyinkana iyaga ayuu gacantooda ku jira, ayuu Davis yiri. Uma sheegayno Soomaalida sida ay u dooranayaan hogaamiyaashooda, ayuu intaasi ku daray, isagoo tilmaamay in Washington ay doonayso xiriir ku dhisan danwadaag oo ay la yeelato dalalka qaaradda Afrika. Davis ayaa si kastaba ka digay in faragelin la'aanta Maraykanka aysan ka dhignayn in Washington aysan dan ka lahayn xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan haddii khilaafaadka siyaasadeed uu isku beddelo rabshado. Qofna ma doonayo in khilaaf siyaasadeed uu isku beddelo rabshado, ayuu yidhi. Taasi waxay u xumaan lahayd Soomaalida dhexdeeda, waxayna dhaawici lahayd jiritaankooda iyo sidoo kale joogitaanka Maraykanka ee Soomaalida. Waxaa jiri kartaa saameyn taban oo ku dhacda dhammaan dhinacyada haddii xaaladdu ay sii xumaato, ayuu sii raaciyey siihayaha safiirka ama safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Davis ayaa sidoo kale sheegay in mucaarad nabadeed uu astaan caafimaad u yahay dal kasta iyo bulsho kasta, ayna tahay wax loo baahan yahay. In mucaarad nabadeed uu jiro waa astaan caafimaad u ah bulsho kasta, ayuu yidhi. Waxay ka dhigan tahay in ay jirto fursad ballaaran oo dhammaan dhinacyadu ay dheelitir ka heli karaan. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu ku boorinayo dowladda iyo mucaaradka Soomaaliyeed in ay wada hadal iyo tanaasul ku xalliyaan khilaafaadka dhexdooda ah. Ma jirto cid laga filayo in ay wadahadalka ka soo baxdo iyadoo heshay wax kasta oo ay doonaysay, ayuu yidhi. Tanaasulku wuxuu u baahan yahay xiriir iyo wadahadal. Davis ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay jawi siyaasadeed oo deggan si ay xoogga u saarto arrimaha muhiimka ah oo ay ku jiraan amniga, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha iyo soo jiidashada daneeyayaasha iyo dadka taageera.